Sidoo kale waxaan arkayay oon si fiican aan u daawaday Muniir muuqaalkiisa oo dadku ay runtii ereye kasoo guranayeen, laakiin wuxuu aniga ila ahaa barnaamij iska caadi ah oo uu iska wato oo uu kolley su-aalo weydiinayay wiilkii markaa la jilayay ee Faadil. Markaa idinka laftigiinu waxyaabo aan waxba ahayn haddii la isado wax ka dhiga waxbay noqonayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantii baa kheerta qaaliga meegstunka tacaleysa ka joogtaan walaakin halaabra biloodile soo dhawaada. Intaa kadib keligii baa jooga xaafadda, muuqaalkana keligii ayaa iska duubaya, kamaradana keligii ayaa isku fadhiisiyey. Marka haddaad kamarada qaladaad iyo wax ka yarada dareetaan iyo dulqaata, haddii ay kamaradu sidan kaga shidan tahayna macnaha keligii baa iska duubaye iisoo codeeya. Waayahay, intaa kadib waxaa jiray muuqaal in yar ka hor aan soo geliyey, uu Liicatana soo geliyey, oon kaga hadlaya anaga fikirkayga iyo aragtidayda. Liicata maadaama uu ka hadlayay in miidiyaha qosolka yaallaa uu yahay qosol fake ah. Waxaa jiray muuqaal uu soo geliyey in yar kadib walaalkeen Muniir iyo tiimkiisu. Haddaba dadka qaar waxay u arkayeen ama ay ku sheegayeen muuqaalkaas inuu ahaa jawaab uu Muniir u jawaabayo Liicaato. Eeg hadda, horta waxaa la yidhi lama huraan waa caws jilaal. Horta raggu ha isqabtaan ama ha isdilaan ama ha islaayaan ama ha isdagaalaan, lama huraan waa caws jilaal. Horta saaxiibtinimadu waa shay weligeed xasuus ah oo jiri doonta, xitaa haddaad kala dhamaataan xasuusta ayaa jiri doonta, waqtigii iyo noloshii macaaneyd iyo noloshii quruxda badneyd aad soo wada qaadateen. Marka dadka waxaan odhan lahaa macnaha Muniir iyo Liicato way isku dhici karaan, way isqaban karaan, laakiin Liicaato marnaba afkiisa muu soo marinin in ay ishayaan Muniir. Laakiin kor waayeel waa wada indho, waad dareemi kartaan ama waad fahmi kartaan inaanay sidii hore aanay isku ahayn. Mana sheegi karno labadooda ka qaldan. Laga yaabaa kanba hadduu hadlo inuu waxyaabo badan uu ka dhawaajiyo, kan laftigiisu hadduu hadlana inuu wax badan uu xeerinayo weliba Liicaato. Taasna waa gob iyo caadadeed baan oran karaa. Way qurux badan tahay markaad wax sheegayso inaad arrinta aad sheegayso 30% ama 40% aad yaro bayaamiso, 70% kalena aad bulshada u dayso. Liicaato waxaan oran karaa sidii waxu jireen oo dhammaystiran waxba muu sheegin ee 30% ayuu sheegay, 70% kale Soomaalidu iyagaa buuxsanaya, oo macnaha waxay ku buuxsadeen durdaba in muuqaal kasta uu Liicaad ee Muniir soo geliyo inay odhan doonaan ku socota Liicaato, ku socota Liicaato. Taas macnaheeduna ay noqon doonto in labadoodu uu ka dhex dhasho hadduu doono dagaal weerar media ah, taana ay sabab u noqon karaan dadka komitiyada soo qoraya. Waxaa suuragal ah in markay labadooda qof mid ka midii miidiyihii kusii jiro, mid ka midiina uu gar naqsado inuu ka kala garawshiyo, uu bixiyo, saaxiibkii u tago, raaligeliyo. Laakiin markaad komitiye kana ku dhiirigelisaan, kana komitiye aad ku magaranaysaa abuse garaysaan, waxa ay noqonaysaa inay sii kala fogaadaan, inay sii nacaan, in komitiyada ku qorta hebel ba wax kaa dhigay, manuu hebel wax ka dhigay, isagoo kusoo socday oo raali gelin rabayba laga yaabaa inay sabab u noqoto inuu iskiijin galo, isaa dadku siday leeyihiin balbeeni. Markaa waxaan oran lahaa komitiye qurux badan u qora oo islaax ku jiro oo walaalnimo ku jirto oo isku soo dhaweyn leh. Mana aha dee Liicato oo quraa iyo Muniir oo quraata maaha, ee dadku way badan yihiin, dadka is hayaa aad bay u fara badan yihiin. Macnaha dee labadii naas wada nuugay baa is haysta, taamaad aaminsantiin ayaa is haysta oo media iyo YouTube isku haysta. Aad baana naga xumahay. Haddaba dhibta meesha taalla waxa weeye oda dhacmeed baa siday u kala sarreeyaan baa loo guraa. Horta anigu labada wiil Liicaato iyo Muniir ee imka la isku garaacayo ee laleeyahay Liicata Muniir, Muniir baa Liicaato u jawaabaya, waxa uu Liicaato ka dhawaajiyey mar in uu yidhi waxaa jiray team aan ka tirsanaa, muuqaalna uu keenay meesha isaga Muniir, Axmed FJ, moor aad u badnaayeen uu keenay shaashadda. Tusaale ahaan inuu markaa ay soo qaateen iyaga laftigoodu in markii uu Muniir muuqaalka soo gelayay uu Muniir usoo galeen si gruubisa. Muuqaalkii ugu dambeeyey Muniir soo geliyo gruubis bay ahaayeen, waxaan isaga Faadil iyo dhowr wiil oo kale ay ahaayeen. Kadib markay si gruubisa usoo galaan waxay dadku u qaateen in ay leeyihiin Liicaato ayuu jawaabaya, uu leeyahay Liicatoy adigu keli baa tahay, laakiinse anagu weli gruubiskii baa nahay. Taas macnaheedana uu ka wado annagu weli dadka waan isfahmaynaa, laakiin waaxid iyo wadartee baa qaldan, macnaha dee wadar waaxid baa qaldan, macnaha Liicataa qaldan, saasay ka wadaan ay dadku ugu dhigayeen, ayagoo badankoodu ay Liicaato ay taageersan yihiin. Laakiin waa laba wiil oo Soomaaliyeed.
Waa laba wiil oo walaaladeena, waa laba wiil oo farxadooda farxadeena ahayd, waa laba wiil oo aad idiin madadaalin jiray, aadna muuqaaladooda ugu raaxaysan jirteen. Waa laba wiil oo runtii waqtigii ay soo wada qaateen waayuhu uu yaro wiiqay. Sanadkan 2020-ku waa sanad runtii aan oran karo waalanyiba, sanad fadhiyaba maaha. Macnaha lamaanayaashii buu galay, gruubiskii iyo dadkii youtuberadu galay, asxaab dadkii saaxiibada ahaa buu galay, dhinac walba uu galay. Macnaha ma garan karo, sanadkan sanad fadhiya ma aha. Sanadkan aynu ka ducaysano Ilaahay shirkiisa hayna dhaafiyo. Khayr badanna kumaan arkaynine, bal Ilaahay khayr da hadduu ku jirana, bal khayrkiisa inta yara wanaagsan. Kulle khayr kuma hadhi baa malanaya, hadda bil baaba hadhahe, bal bisha Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo. Macnaha aynu ka ducaysano. Liicaato iyo Muniirna waxaan oran lahaa rag walaalaa baa tihiin, dad asxaabaa tihiin, asxaab isku soo dhawaada, asxaabnimadiina iyo walaalnimadiina soo ceshada, wadajirkiina soo ceshada, waxay daga qaldan iska dhex saara. Saan arkayo Liicaato, macnaha heshiis xitaa in la heshiiyo, in la kala danaysto wuu ogol yahay, in magaalada la kala galo wuu ogol yahay. Liicaato markaan hadalkiisa dhadhasaday, wuxuu aad caloosha uga gubanaysay, waxa ayaan daraabu lahaa in caloosha wax la iskuga hayo, weliba iyadoo la kala danaystay in caloosha wax la iskuga hayo. Macnaheedana aan leeyahay diyaar buu u yahay saan arkaya Liicaato in la iscafiyo. Cafisna waad iga tihiin inuu yidhi muuqaalka laftigiisa waan filayaa, inkastoo muuqaalka aan dhamaystay, laakiin kelmaddaas inuu yidhi baan filayaa sax. Marka in la iscafiyo, isku timaada iscafidaan, aad iyo aad bay u qurux badnaan lahayd. Macnaha intaad caloosha wax iskuga hayn lahaydeen, iscafiya oo isku calool xaadhnaada, magaaladana kala gala. Ilaahay dhulka waxa uu ballaariyey haddii la isfahmi waayo in la kala maro, saasaan ka wadaa. Sidoo kale waxaan arkayey oon si fiican aan u daawaday Muniir muuqaalkiisa oo dadku ay runtii ereye kasoo guranayeen, laakiin wuxuu aniga ila ahaa barnaamij iska caadi ah oo uu iska wato oo uu kolley su-aalo weydiinayay wiilkii markaa la jilayay ee Faadil. Markaa idinka laftigiinu waxyaabo aan waxba ahayn haddii la isado wax ka dhiga waxbay noqonayaan. Markaan mar walba waxaan oran lahaa cabasha meesha way taallaa Malaysia, dhalinyaradu way kala cabanaysaa, dhalinyaradu sidii hore isku jeclaayeen iskuma jeclaa, dhalinyaradu way sii kala fogaatay. Waxaan oran lahaa idinkana marka communitiyada idinkuna ha kusii kala karbaashina oo mid walba gaar ha u caayine. Waxaan idin oran lahaa communitiyada awal horeba u qori jirteen ee wadajirkooda aad ku wada dhiirigelin jirteen, iminkana hadday kala groups noqdeen, mid walba gaarkiisa u dhiirigeliya, idinkoo le hebelo wad wanaagsantay, qof qalbi wanaagsan baatay, u tag walaalka. Kana aad leedahay walaal hebelo wad wanaagsantahay, qof wanaagsan baatay, u tag walaalka. Macnaha communitiyadaas waxay noqonayaan qaar walaal wanaagga aad ku sheegaysaan inuu xitaa hadduu xumaa ishawlo uu iskalifo tuura iska kiciyo ayaa suuragal ah. Markaa sabab u noqda qof xumaa inaad wanaajisaan u noqda, committee waad ku wanaajin kartaan, haa, dib iskugu noqdaan idin oran lahaa. Laakiin qof wanaagsanaana waad xumayn kartaan, committee baad ku xumayn kartaan. Waxaan xasuustaa maalin dhawadan daawanayay Cawla Fasheer baa la soo geliyay, walaalkii Cabdisaaq baa soo geliyey, channelkaas ka soo daawan doontaan. Wiil YouTube-kiisi 100,000 dhaafay oo subscribe ah oo joojiyey youtubernimadii. Sababtu u joojiyeyna wax kale maaha, waxaan u joojiyey buu yidhi caylay caayayo. Markaan wiilkaa daawadayna wax xumaan ah waa ka waayey. Tusaale ahaan waxaa meeshii ugu tegay muuqaalo dhiirigelin ah, muuqaalo qisooyin iyo taariikha ah ayaan meeshii ugu tegay. Wixii ay dadku ku caayeen ninkan waa maxay baase waa isweydiiyey. Marka dadkeenna mararka qaar wax wanaagsan ayay mararka qaar dadna xagga xun u qaadayaan, shaydaankana weeye. Dad wanaagsan baynu nahay, dad Soomaaliyada gobaynu nahay, dad walaalnimadu ku weyntay baynu nahay. Marka waxaan rabaa mar walba wanaagga iyo dadnimada ha laga shaqeeyo. Labadaa wiilna runtii aan aad la iskugu sii qaraacin. Liicaad hadalka waa uu ballaariyey, wuxuu yidhi sheekadu laba iyo midh iyo saddex way ka weyn tahay, dhammaan bay maraysaa. Marka labadaa wiil oo qura ha isku ataagina, hana isku garaacina, waa dhammaan ya waa dhammaantood. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ma dembiga waa wada qabtaan, hadalna dee waxaan ku lama wadaagee, cuntaa la wadaagaay. Hadal waa intii uu Liicata yidhi, macnaha Liicata iskamuu reebin xitaa. Wuxuu yidhi aniga laftigaygu ma doonayo qof aan i rabin aan qosol been aan la jiro. Wuu cadaystay warkiisa. Marka wuxuu leeyahay war dhammaanteen baa caloosha isku wada haynaa, mid qurowna wax wanaagsan ha iska dhigina. Marka dhammaanteen anna waxaan idin oran lahaa komitada wada qoraysaan guddigood ku wada karbaasha ama guddigood ku wada dhiirigeliya say iskugu iman lahaayeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad fahateen baan jeclahay. Oo walaalkiin Halabuur Cawi Biloodi leh, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo.